بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura iyo darsigeennii yaraa. Waxaana ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala saaka su-aasha 110. Su-aasha 110aad sheekh wuxuu yidhi: maa daliilu lbacthi min alqubuur? Dabcan wuxuu ku jiray qeybtii sheekhu kaga hadlahayay aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaa ka mid a marka rumaynta aakhire la rumeeyo, qofku inuu rumeeyo in lasoo bixin doono dhimashada kadib. Mabda'a marka ku saabsan dadka in lasoo bixin doono ah, waxaa aada u diidanaa qoladii nabigu ka dhashay sala Allahu caleyhi wasalam ee Carbeed. Mayna aaminsanayn dhimashada wax ka dambeeya inuu jiro, marka waa inkiri jireen Qur-aanka makiga. Marka aad waxaa ugu badan adilada tilmaamaysa isa soo bixintu inay suurtagal tahay oo Ilahay waxba ayna ku ahayn, islamarkaana inayba tahay daruuri oo adduunka waxa dhib iyo dulmi laysu geystay haddii saa un lagu kala dhinto oon laysu sooba bixinin, dee daalimkiiba markaa guul joogaba. Marka annagu alxamdulilah annagoo muslim dhalanay, marka mabda'an adiga waa kula fudud yahay, laakiin dadaan aaminsanayn marka laga dhaadhicinayo Qur-aanka xujooyinkiisa, yacni aad iyo aad baa runtii cajiib u tahay. Sheekh wuxuu yidhi: maa daliilu lbacthi min alqubuur? Soo saaridda iyo soo bixinta qubuurta la iska soo bixinayo daliilkeedu waa maxay? Aljawaab, yani maxaa ka mid ah? Dabcan adiladu carraday ka badan tahay, laakiin maxaa ka mid ah? Sheekh wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan qowlullahi tacaala baa daliil ah. Ilah wuxu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi faina khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum. Yaa ayuha annaas, Rabbi wuxuu yidhi: warhooy dadow, saasaa loogu dhawaaqay. Qur-aanku dadka qaar mararka qaarkood yani in badan buu dhawaaqu ku jiraa, laakiin mar waxaa loo dhawaaqaa yaa ayuha aladiina aamanuu, marna waxaa loo dhawaaqaa qolada ahlu kitaabka, yaa ahlalkitaabi ha la yidhaahdo, ama yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba ha la yidhaahdo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo dhawaaqo oo la yidhaahdo yaa bani Aadam. Marka yaa bani Aadam, yaa ayuha nnaas tanaa ugu caamsan. Yaa ayuha nnaasu, dadow dhammaantiin, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa ku dhex sugan, min albacthi, isa soo bixintan aad ka shakisan tihiin, wax dhib badan ma aha. Ilah wuxuu leey: fa innaa, kolkii horeba annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray horta, min turaabin, carro xaggeed baa idinka abuuray, uma intaa kadibna min nudfatin, dhibic mini xaggeed baa idinka abuurnay. Marka turaabta nabiyullaahi Aadam oo asalkii bani aadamka ah ka samaysan, intii ka dambeysayna marka nabiyullahi Ciisa laga reebo iyo umuna Xawaa, ilah wuxuu leey: uma intaa kadib min nudfatin baan idinka abuurnay, dhibic mini ah, uma intaa kadibna min calaqatin, xinjir dhiig ah, oo markuu ka gudbo nudfa xinjir dhiig isu bedelayaa, uma intaa kadibna min mudqatin, cad hilib ah ayaan idinka abuurnay, cadkaa hilibka oo mukhallaqatin, la suureeyey. Ilah wuxuu yihi: wagayri mukhallaqatin, iyo mid sidaa ku bururayso oon iyada la suurayninba, labadaasaa la isugu jiraa. Linubayina lakum, ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, linubayina, inaan caddayno darteed, lakum, idinka aan idiin caddayno, mafcuul bigii baa kaa go-an, qudratana, karid yani awoodannada inaan idiin caddayno daraaddeed ayaa maraaxishan la idiin mariyey. Waa ilaa markii u horreysay Ilahay bani aadan haw waa ka dhigi karay, waxaan candhuuf kadibna dhiig kadibna jir la soo marinayo. Linubayina, inaan caddayno, lakum, idinka aan idiin caddayno, qudratana, awoodannada, calaa maa nashaau, waxaan doonayno. Ilah wuxu uhi: wanuqiru, intaa kadib waa sugaynaa, fil arxaami, ilmagaleenka iyo rixmika waxaan ku sugaynaa, maa nashaau, waxaanu doonno inuu meesha ku sugnaado oo uu maxaan ku dhahaa yani ku dhammaystirmo, ilaa ajalin, intii ajal laga gaarayo, musaman, la magacaabay, oo intuu ilmuhu intuu koro si saxa isu dhammaystiro kadib markaa uu dhasho markaas iyada ah. Marka muddo mucayana loogu talagalay caloosha hooyada inuu ku diyaar garoobo, ilaa ajalin musaman way, kadib uu dhalanaya markaas iyada ah. Kadib waxaa ku xigta aayad sheekhu intaas kaga tegay: uma nukhrijukum tiflan uma litabluguu ashuddakum waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri. Mid baa isagoo dhalinyara iska dhimanaya, midna waa duqoobayaayo, wuxuu noqonayaa caascaas ama yani cantatab iyo asaasaqa buu gaadhayaa. Muxuu ahaa? Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an.
Kadibna dhulkii baa loogu tusaale qaatay: watara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahiij. Kadib wuxuu sheekhu ilaa qowlihi laga gaadho, yani ayada haddaan akhrinayay buu sii wadayaa. Ilah wuxuu yidhi intaa kadib: dalika biana Allaha huwa alxaqu. Dalika, sidaa waxa loo yidhi ee yani maraaxisha la idiin mariyey waxa weeye, biana Allaha, alle, huwa isaga alla keliya, alxaqu, midka xaqa inuu yahay, wa annahu, iyo alle, yuxyii, inuu nooleeyo inaad ogaataan, almowtaa, inta dhimatay, wa annahu alle calaa kulli shayin, waxa la arka kulligii, qadiirun, mid kara inuu yahay, iyo wa anna saacata, saacadda qiyaamada ee laysu soo bixin doono, aatiyatun, midii imanaysa weeye, laa rayba fiiha, wax shaki aan kuma jiro arrintaas iyada ah, iyo wa ana Allaha alla yabcathu, inuu soo bixin doono, man duulka filqubuuri, qubuuraha ku sugan. Ilahi waa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahan haddaan akhrinay oo ku jira Suurat Alxaj bilowgeeda, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku caddeeyey soo bixintu inay xaq iyo laazim tahay, isla markaan hal ayn dhannayn markii la fiiriyo kolka hore Ilahay bani aadamka soo abuuray. Wa qowlihi tacaala baa adilada ka mid a. Ilah wuxuu yihi subxaanah: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Wa huwa ilaah aladii waa axadka yabda'u bilaabay alkhalqa, yani khalqa alkhalqi, abuuridda khalqiga la abuuro kolka horeba ilah isagaa bilaabay subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadibna yuciiduhu, makhluuquu horay u abuuray Ilahay waa soo celinayaa. Wa huwa soo celintaasaan ahwanu fududba. Shaygaad horay u samaysan haddana mar labaad samayso dib u soo celiso, dee hallaba maaha caqliga, yani saasuu sheegaya. Ilaahay waxo dhan waa wada fudud yihiin. Wa qowluhu tacaala baa adilada ka mid ah. Ilah wuxuu yihi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waa Suurat Alambiyaa. Ilah wuxuu leey subxaana: kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, yani makhluuqa iyo abuurka bilowgiisaan anagu u bilownay ayaan nuciiduhu haddana kusoo celinaynaa. Xadiis baa fasiraya Saxiix Muslimka ama saxiixeynka ku yaala, Bukhari Muslimba, oo rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa inuu kusoo celin doono, yani muxuu ahaayey, siday kolka hore ku dhasheen, xufaatan curaatan gurlan buhman. Yani markii ilmuhu uu dhashay waa taqaanaa, waa qaawan yahay, waa kabala yahay, maxaa la dhihi jiray, ma gudno, wax uu leeyahayna ma jiro. Hadda waxaan anaa leh maradayda, shaarkayga, islaantayda, dukaankayga. Adeer, gormaad yeelatay alaabtan adiga oo saas ah? Xataa maryo korkaaga ma saaray, hal shay ood leedahay in adduunka ma oolin. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala tabtaa isagoo ah baan soo celinaynaa, oo markii dib laysu soo nooleeyo waa qaawan yahay, waa kabala yahay, ma gudna, wax uu isagu leeyahay oo anaa le uu leeyahay meesha ma yaalo, soo ma saasuu ku imaanayaa. Marka ilah wuxuu leey: kamaa bada'naa, saan ku bilownay, awala khalqin, abuurka bilowgiisa baan nuciiduhu kusoo celinaynaayo, isagoo saasuu markaa maxaan ku dhaha imaan doonaa. Wixii camal ahee saalixee laga rikoor garay, laga diiwaangeliyey markuu adduunka joogay ayaa marka lagu garab wadaayo meesha u yaalla. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah adiladaas. Ilah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wayaquulu linsaanu aidaa maa mitu lasawfa ukhraju xaya awalaa yadkuru linsaanu ana khalaqnaahu min qablu walam yaku shaya. Suuratu Maryam. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wayaquulu, wuxuu dhahayaa, alinsaanu, waa insaankii gaalka ah dabcan, qofkii dee iimaan lahaa ee diinta rumeeyey wax maba dhahaye. Wayaquulu, wuxuu ku qawliya uu leeyahay, alinsaanu, insaankii bacfiga diidanaaya gaalka ahaa, aidaa maa mittu, hamsaha waxaa fiican lagu tacallujiyo ficil maxduuf oo darafkan ku tacalluqo, aidaa maa mitu a ubcathu, oo miyaa la isoo bixin doonaa? Idaa maa mittu ay idaa mittu, markaan dhinto kadib miyaa la isoo bixin doonaa? Lasawfa, dib damba miyaa ukhraju la isoo bixin doonaa, xayin, xaal aan ahay mid haddana noolaaday oo dib u soo noolaaday? Saasuu dhahaya, waa yaaban yahay. Ilah wuxuu yihi: awalaa yadkuru linsaanu anna khalaqnaahu min qablu. Awalaa yadkuru, miyuuna xasuusanin, alinsaanu, insaanka saa u hadlaayey, annaa annagu khalaqnaahu, inaan isaga dhanba abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walam yaku, walxaal lam yaku uusan ahayn, shay-an, waxbaba. Ya kolkii hore isagoon magac iyo muuqaal midna lahayn, eber ebera soo Ilaahay ma abuurin? Haa. Haddana inuu Ilahay subxana wa tacaala dib yani u soo celiyo, dee markaas hallaba ma aha. Hadduu caqligiisu shaqaynayo, labada markuu isu fiiriyo, allalahi waa suurtagal buu dhihi lahaa, kolka hore waa lagu abuuray. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah adiladaas. Ilahu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yara alinsaanu ana khalaqnaahu min nudfatin faida huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Yaasiin midaana. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: awalam yara alinsaanu, war miyuunan ogeyn, bimacnaa awalaa yaclamu ama awalam yara alinsaanu, war miyuunan arkaynin, alinsaanu, insaanka. Alinsaanu mufasiriinta aktharkood waxay u badan yihiin ashani hadda inayna jinsiye ahayn. Sida haalibka ah Qur-aanku markuu al insaan isticmaalo, asha ku jirta waa jinsiya, kullu insaan waana dhaliil. Haddaad aragto Qur-aanku asagoo insaan isticmaalaya, dhaliil iyo eed iyo dhaleecayn baa la socota. Ina alinsaana lafii khusrin, ina alinsaana khuliqa haluucan.
Soo ma garanaysid? Marka jinsi ahaan wuxuu dhashaa isagoo saddex balaayo wata. Saddexdaa balaayo inay diintu ka jafto oo ka xoqdo ma ahaane, wuu la korahayaa. Balaayada koowaad waa aqoon darro, waa jaahil, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Waa jaahil. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Hal ma yaqaano. Jahliguna waa dilaawa, wax kastoo dhan buu kuu jebinayaa. Midda labaad ee waxa weeye uu ku soo dhasho insaanku waa kanuud, waa jisaar, abaallaawe. Ya, ilmo yaroo dhashay ama xabad nacnac ah iyo tooy yar iyo wax ma u dhiibtay, hadhow ma tiri inoo kala qayb, wax iga sii, adaa hadda siiye ogow. Hadda intuu saa xagga u aruursado buu indhacadooda kugu fiirinaya. Waa yariis ogow, dalandal ah, waa ka dhab. Hadhow markuu soo weynaado, iska dhaaf, maxaan ku dhama taqaanaayay, kuwii dhalay iyo kii wax baray iyo wixii koriyey hilfuhu u qaaday, Ilaahii abuurtay subxaana wa tacaala isku taagaya. Wuu leeyahay, muxuu iga rabaa? Niman baa la yidhi, war zakada bixiya, sadaqada kulaha. War Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ma jizya, yani maqaamba wax bixiyoodana lagu hay un, waa xoolihii Ilaahay shalay u dhiibay subxaana wa tacaala. Ya, isagoo eber ebera buu waddankan yimid, waxoogaa buu tabcay oo isku aadiyey. War xaqan fii amwaalihim xaqun baa Qur-aanku yidhi macluumun, waxoogaa ka bixi markii la yidhaahdo, dadka maxaana daba dhigay buu taagan yahay. Soo garanaysid? Marka waa kanuud, wuu ku dhashaa baashaasi hore u watay. Midda saddexaad ee uu wata waxa weeyaan naftan ku jirta waxay tahay ina nafsa la ammaaratun bisuu'i, xumaantay saaxiib la tahay, inay iska jiifto, cunto, cabto, qooqdo, tumato bay ku saddexdan balaayo. Marka haddaan diinta iyo taskiyatu nafsi wax la yidhahda lagagala dagaalamin, waa wataa. Marka waxaan u socday al insaanu asha ku jirta asal waa inay jinsiyad tahay oo noocaa u tilmaamaysa waay. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin, Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Tabari iyo asha meeshan ku jirta waa cahdiya oo hal gaal oo yani la yaqaanay bay ka hadlaysaa. Oo sabab nuzuul baa jiray oo in la dhihi jiray Ubay ibni Kacab, laba nin walaale ah jiray oo maxaa waxaan dhihi jiray, cafwan, Ibni Kacab ma aha, Ubay ibni Khalaf oo ba ah iyo Umayata bni Khalaf oo miim ah. Labada nin walaalay ahayn, reer Makay ahaayeen. Umaya oo miim ah waa kii Bilaal cadaabi jiray ee kadeebay, Beder baa lagu dilay isagoo niman reer Ansaarada ay gacanta ku dhigeen maxbuus ayuu Bilaal arkay, kaasoo miraaday, meeshaa lagu dilay. Kii walaalkii ahaa ee Ubayi ahaa, okay, hadda suuraddu maxaa ka hadlaysa, aayaddu ka hadlaysa ah, isagana Uxud baa lagu dilay. Weliba waa ninka keliya ee nabiga gacantiisa ku baxay wey. Nabiga sal slam intuu soo weeraray buu bahal yar nabiga ku dhuftay, meelaan kaga dhuftay, teetanay qaaday, wuuna u dhintay. Wuuna usii sheegay nabigu inuu dili doono isagu. Marka ninka isaga ah bay kusoo degtay. Waxay leeyihiin intuu yani mabda'an ku waa la soo bixin doonaa markuu maqlay buu eeb daran buu ahaa. Marka laf aad u boloshay oo u baaba'day buu soo qaaday. Waryaa Maxamedow, wuxuu yidhi, ma adaa ku been hawaastay, tazcumu zacmi, yani ma adaa ku been hawaastay in lasoo bixin doono lafaha burburay? Nabigu markaasuu yidhi, ha, kuma been hawaasin, haddaaban kuleehayo inta lagu soo bixiyo oo lagula xisaabtamo ba weliba naar laguu dirayaa. Weli markuu sidaa dhahay, marka lafta intuu bururiyey uu fuuf saa uga siiyey baa wuxuu yidhi, ma waxaasaa lasoo bixin doonaa? Marka aayadda marka waxay taasay ka hadlaysa. Ilah wuxuu leeyahay, awalam yara alinsaanu, gaalkan inkaar qabaha ah miyuunan ogeyn, anna anagu khalaqnaahu inaan abuurnay, min nudfatin, dhibic mini xaggeed inaan ka abuurnay kolkii hore, ma uu oga miyaa? Fa idaa, ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isla markii ninkii isaga ah, huwa isagu khasiimun, waa mid muran miidhan ah, mubiinun, muran badiisuna waaba caddahayba. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala, wadaraba lanaa mathalan, wadaraba wuu yeelay, lanaa annaga wuxuu noo yeelay, mathalan tusaale oo laf xun buu annaga noo soo qaadanayaa. Wanasiya khalqah, walxaal buu waxa ku dhaqmayaa, nasiya uu iska iloobay, khalqahu abuurkiisii hore iyo wuxuu ahaa iyo dhiig xun iyo xinjir inuu ahaaba waaba iska iloobayba. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim? Man axad wa ayo yuxyii noolayn kara oo noolayn doona alcidaama lafaha, wahiya walxaal hiya iyadu ramiimun ay tahay bolol ay kala daadatay? Waayo ninka samayn kara? Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, yuxyiihaa, laftaa boloshay waxaa soo noolayn doona, alladii allihii ansha'ahaa amaamuday ee abuurid bilaabay, awala maratin, markii u horreysay kii haddana soo saaray. Anaa soo saaray kuma dhihin moogta. Yuxyiha alladii ansha'a awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Waa yaqaanaa. Marka taana marka ilaa sheekh wuxuu ilaa aakhiri suura, suuratu Yaasiin weeye, beyska ilaa aakhirka laga gaadhayo awoodda Ilaahay iyo in laysa soo bixin doono ayay sii cadaynaysaa. Halka ka raadsan marka. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah adilada. Ilah wuxu uhi subxaanah, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta balaa inahu cala kuli shayin qadiir, ila aakhiri suuratanna. Ilah wuxu uhi, awalam yarow, miyayna ogeyn wux, ana Allaha alle, aladii allihii khalaqa abuuray, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, walam yacya aan ku daalin, bikhalqihinna abuuridoodii, wax daal ah iyo dhib ah iyo tacab ah oo ka qabsaday ma uu jiro, biqaadirin inuu yahay miyayna ogeyn mid kari kara, calaa an yuxyiya Inuu dib u soo nooleeyo almowtaa, meytida intay dhimato dib u soo nooleeyo inuu kari kara miyayna ogeyn? Ilah wuxuu ihi balaa, inuusan kari karin iska daayey, halla kuma aha xataa. Inahu alle qadiirun mid kara oo awoodo weeye calaa kulli shayin. Ma aha, maxaan ku dhahay, calaa kulli shayin jaar majruurku qadiirtu ku tacalluqahaya. Qadiirun mid kara weeye calaa kulli shay, waxaa kulligii buu kari karaa. Dadka soo saaridooda soo noolayntooda keli ma ahee, wax walbuuba kari karaaba. Saasaa Rabbi leeyahay. Marka caqiidada ku saabsan qofku inuu aaminsan yahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax badan bay u fududaynaysaa oo aakharo waxaana dhici doona. Qof baa wuxuu la kadeedan yahay oo kuleeyahay, sheekh, insaanka soo lama dhihin wuxuu ka samaysan yahay, maxaa la dhihi jiray, dhoobuu ka samaysan yahay? Haa. Jinnigana soo lama dhihin wuxuu ka samaysan yahay naar? Haa. Hadda wax naar ka samaysan naar loogu gubi waa fahmi ay ya. Hadha wuxuu kuleeyahay jannada soo lama dhihin kor bay ku taallaa, naar soo lama dhihin hoos bay ku taallaa? Haddana waa maxay naartii iyo kuwa isu dhadhawaaqahaya, ahlu janna naarka isu dhadhawaaqahaya waa maxay haddana? Warda adiga caqligaaga markaad ku miisaanto wuxuu halla ayuu kula dhib badan yahay. Yani Ilaahay subxaana wa taala calaa kulli shayin qadiirun waaye. Mabda'a marka waa inaad horta Ilaahay u ogolaato, isla markaana waa inaad makhluuq oo dhan u diido. Ma jiro makhluuq calaa kulli shayin qadiirun. Sidaa waxaan u leeyahay, qofka aaminsan isagoo Cape Town ama Johannesburg jooga, qof waa hore ku dhintay dhulkeenna iyo inta kasii shishaysa iyo Baghdad ayaa haddaan u qayliyado imaqlaya, xaalkaygana og, baahideedana wax ka qaban kara. Makhluuqa muxuu siiyey? Wuxuu siiyey inuu yahay samiican basiiran qaadiran, intaba Allah leh, inuu horta maqli karo wax walba, isla markaana maxaan ku dhaha mataqaanaa arki karo wax walba, kadibna uu kari karo inuu halkan ugu soo gudmado wax ugu taro. War sifadan Ilaah baa leh, makhluuqu shaqo kuma leh. Haddaad marka aaminsantahay makhluuqan kulaba joogin ama waa horeba dhintay yaa baahidaada og, baryadaadana wax ka qaban karaya, caqiidahaan waa kaa khariban tahay, aad bay kaaga khaldan tahay. Makhluuqii khaaliqana waa isku dartay markaas, soo ma ah? Laakiin nin wadaad lagu sheegaya wuxuu ku leeyahay maya maya, waad ku saxan tahay, awliyada waxba kama taqaanid adiga, dhulkaasay taaka taaka ugu jiraan, wax walbay ka qaban karayaan, xogtaala waa og yihiin, waxaasuu ugu sheekaynaya. Laakiin wuu goyn maahan, waxba kama jiro. Aayadda ugu dambaysa darsiga, Ilah wuxu uhi subxaana wa tacala, wa qowluhu tacaala baa ka mid ah adilada bacdiga ka hadlaysa. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacala, wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan. Wamin aayaatihi, mucjizooyinka Ilahay waxaa ka mid ah iyo maxaan ku dhaha cibrooyinka, annaka adigu qofka lala hadlahayo, taraa waxaad arkay alarda dhulka, khaashicatan xaalo ay tahay mid dullaysan. Yani dhulku markuu abaar intay ku dhacdo geeduhu saa u suuqsuuqmaan oo carradu guduudato oo indhuhu ay kasoo sasaan, markaa saa u fiirso dhulka abaarta markuu yahay, Qur'aanku waxaa khaashicatan, dhulku waa dullaysan yahay oo waa liitaa oo waa khushuucsan yahay. Ilah wuxuu yihi faidaa anzalnaa, markaan sidaa ugu dejino, calayhaa ardada korkeeda, almaaa biyihii, oo roobku saa ugu dhaco, kolka u horeysa ilah wuxuu yihi ihtazat, way gilgilan horta dhulku markuu biyaha ka dhargo, warabat, way barari ama way fuuri, ileen doog iyo wixii baa kasoo dhalan rabee. Ina aladii allaha axyaahaa, dhulkii hadday khushuucsanaa ee silacsanaa allaha nooleeyey, la muxyi lmowtaa, inta dhimatayna asagaa Allah subxaanahu watacaala ayaa midka soo saaraya. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Intii hadda lagu dhameeyay haddana soo ma arkaysid. Tan waa Fusilat aakhirkeeda wagayriha min alaayaati. Sheekh maxaan ku yidhi iyo aayadaha kale. Marka xadiista waan berri baan akhrinaynaa oo maalin kale akhri doonaa insha Allahu tacaala, laakiin aayadahan aan ku daynaynaa. Dhulka baadiyaha ah abaarta adoo ogaayo waqti daraaca maray, dhul qallalan oo siiga basa ah oo haddaad qoddo wax Ilaahay abuuray ood ku arkay ma uu jiro. Laakiin roobku markuu do'o 2-3 usbuuc ka bacdi soo mar, cagta meelaad dhigta heli maysid, xataa waddooyinkii yaraa way baaba'ayaan. Waxa ka soo baxay meesha ee dhirta yaryar iyo doog iyo cagaarka ah xaguu ku jiray waxaan? Midda kale waa bahalkan yara daciifka ee kabtu ay bururinaysee dhulka nawnagta ee adag see usoo dhex maray oo uga soo dhex baxay? Qur-aanka tilmaantuu bixinaya marka aad baad u fahmaysaayo. Faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat, intuu fuuro buu dildilaacaya, kadib halkaasuu bug ka soo dhahaya. Waxan siidhkan iyo abuurkuna meeshuu kusii jiray Ilahay baa yaqaana meeshuu ku jiray. Qofkii marka dhulka lagu aasay meeshuu ku jiray adiga waxba ma arkaysid, laakiin markuu Ilahay ugu talagalo subxaanahu watacaala saana kaloo bug usoo siinayaa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.